Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan doonayo inaan uga hadlo reaction diini ah oo ku saabsan wacyigelin xagga salaada ah, dadka tukanaya wax looga baahan yahay. Weliba muuqaalkan ama videogan haddeer, clipkan yar, waxaan doonaya inaan uga hadlo xagga rukuucda. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Marka haddaad jeceshahay sheekeynta salaada iyo isku wacyigelinteeda, muuqaalkan like saar, siina share garee, commentigan kusoo qor "Allahu akbar". Waa kelmad aad ka helayso qoritaankeeda ajir. Maasha Allah, muuqaalkan yar daawo, isagaa kugu filan, wax badanaad ka fahmi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Walaalayaal, waxaan dhex joogna waa masjidka Al Anwaar. Masjidka dhismihiisa wuxuu marayaa gebagebo, meelihii ugu dambeeyey. Waxa hadda dhiman oo masjidka baahidiisa ah waa shamiitadii la goglayey, la fidinayey iyo mutuleelkii. Mutuleel loo baahan yahay. Masaajidka waxaa ku baxayso 350 mitir oo mutuleel ah. Waxaan ka haysanaa ilaa 100 mitir waanu haysanaa, alxamdulilah. Waxaa noo harsan ama noo dhiman waa 250 mitir. Shamiitadii lagu mar lahayna waa loo baahan yahay, shamiitana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo masjidka u baahan yahay dartaan albaabada shan xaba, shan albaab iyo shan daaqad waa loo baahan yahay. Inta kale waa diyaar. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hal kaarika oo jaay ah oo lagu dhisayo mixraamka iyo minaaradda soconaysa. Waxaa kaloo loo baahan yahay safiito oo masjidka saa ujeedaanba kor waa laga daboolay, safiitadii ayaa maqan lagu xiri lahaa. Marka insha Allah nala socda, masjidku mar dhow oo dhammaanaya insha Allah. Intaas keliya oo masaajidka u xiran yahay, haddii intaas la helo masjidku waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalka ku xigo waxaynu la wadaagi doonaa masaajidkii oo dhammaaday iyo duco insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waad arkaysaan masaajidkiisuu yahay, waa dhisan yahay, laakiin waxbaa u hadhay. Ninkii hore u dhiibtayow, haddana hawshii sidii u taal waay. Marka waxaad yeelaysaan soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Wixii aad idinka ninkii dhiman soo dhammaystira, khayr Allah idin siiye. Owlaaddiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna Allah idinkugu barakeeye, aakhirana filjanna, adduunya fa nicmata Allah idin yeelo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, sidaan ognaho la soconno, culimmadina inoo sheegay, masaajidka heer gebagaba ayuu marayaa. Waxyaabaha loo baahan yahay shiikh ayaa noo sheegay. Insha Allah masaajidka aan ka qayb qaadanno. Intaan alle fadligiis ka sokow waxay ku soo gaartay masaajidka howshiisa, adinka ayaa sabab u ahaa. Marka insha Allah nala dhammaystira masaajidka waxyaabaha dhiman oo loo baahan yahay, hadday noqon lahayd safiitadii, shamiitadii, mutuleelkii. Mutuleelkii halkii mitir waa $6.50. Qofkii la baxayo halkii mitir waa $6.50, 10kii mitir waa $65, 20kii mitir waa $130. Qof walba wixii tabartiisa uu awoodo uu la bixi karo sidaa ayay noqonaysaa insha Allah. Safiitadina ayadana waa sida, waa loo baahan yahay. Irdihii waa loo baahan yahay, darashadihii waa loo baahan yahay, jaayga waa loo baahan yahay, manaaradda lagu sii socodsii lahaa oo shub badan ayay u baahan tahay, iyo mixraabki sidoo kale. Asagana masaajidka heer gabagaba ayuu marayaa. Fursadda insha Allah dadka hore uga qayb qaadan ka qayb qaataan, dadkii masaajidka wax ku darsadana insha Allah masaajidka hanala dhammaystiraan. Allah idin barakeeyo. Waxaad la baxdeen insha Allah wax ka khayr badan oo bedel khayr qaba Allah idin siiyo, Allah idinka aqbala sadaqadiina, muraadkiina Allah sahla insha Allah. Masaajidka nala dhammaystira. Wasbillahi towfiiq wasalaam.